Subxaanahu watacaala ayaa mahaddaas u sugnaatay, annagoo caafimaad qabna, cimri dheer qabna, faraxsan, jiraneyn halkaan isku kan keeno. Mar walba mahaddaas Allah subxaana watacaala ayay u sugnaatay. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Waalidkana dhalay, waalidkana dhalay la-aantood maana noolaateen, maana soo joogteen halkaan. Intii dhimatay Allah u naxariista, intii joogna Allah joogta Allah u naxariisto. Aniga shakhsiyan waxaa halkaa ugu mahadcelinayaa Daahir Calasow iyo ummadda Soomaaliya. Jazaaka Allah khayr. Dad badanaa i su-aalo, I think Soomaalida qaar ma fahansanidiin sababta aan mar walba aan Daahir aan u mahadceliyo. Daahir Ilaahay ka sokow noolashada maanta aan noolahay asaa ka dambeeyey. Qofka walaalkaaga ah weligaa ha ku jazaarina, hadduu xitaa xun yahay. Qof ma soo qaban kara, gabaran program ka qabana wax xirsigu waa hadlaa. Qofka walaalka maalintaa u baahan tahay oo cidladaa aad taagan tahay, markuu ku caawiyo uu naftaada badbaadiyo, Ilaahay wax badbaadiya, weligaa Allaha waa la xusaa. Markuu dhinta baa Daahir ana qabrigiisa tagaa dhaha thank you, mayma dhahay. Intuu nool yahay maalin walba thank you baan leeyahay. Intuu nool yahay everyday Daahir Calasow cajal walba waxaan dhaha thank you Daahir, waana dhahaa, waana dhihi doonaa, waana walaalkayga ila dhashtay. Mafahante? Marka waa idin salaamayaa. Ma hadda Ilaahay bay u sugnaatay, waalidkan dhale Daahir iyo ummadda Soomaaliya. Jazaaka Allah khayraa idin leeyahay. Abaayahana gabar dhibaataysan ayaa ku rabto, fadlan iisoo jawaab. Quruxsan, nambarkayga soo qoro, nambarkayga iisoo qoro waa +46 761 54 36 05, +46 761 54 36 05. Nambarkayga kusoo celceliya. Dadka markay idin dhahaan hana waa kuu baahana, replyga u gala please siiya. Shaashadana inoo garaaca. Wax kale uma nooli, waxa la baraayo iyo cilmiga iyo waxaas waa muhiim, laakiin saddexdaasa ka muhiim, saddexdaas qodob ayaa muhiim ah. In Allah waajibka Ilaahay uuna saaray inaan gudano, waxaana dhalay iyo waxaan dhalnay inaan adkaysano, ummadda Ilaahayga subxaanu qaadir ummadayda ii ammaangeli buuna dhahay, ummadiisna waa ammaangeli. Adiga marka midda ah waxaan dhalnay iyo waxaana dhalay aad soo galaysaa. Habrir, waxaan rabaa waxaa kugu dhacay inaa ii sheegtid.
Haa habar, ani waxaa igu dhacay waa arrin i haysato xagga hooyaday ah. Ay igu tiri kuma dhalin baa rabaa inaan xaqiiqatan ogaado, ee inkirtay ayadoo dhashay. Baa rabaa inaan ogaado, ayadaana rabaa inaan meeshii intii lasoo gasho la weydiiyo inay dhashay iyo in kale. Way inkirtay. Marka saakan leef ayada ku jirto aa u galay hooyo, waa la hadlay, lambaraha hooda way iga qaban weyday, baloogya iga saartay. Kadib markaa raadiyey raadiyey, kadib waxaan arkay ayadoo leef ku jirto. Leefkaa marka meesha ka dhex hadlay gabdhaha hortood waxay ugu tiraahday aniga kuma dhalin, markhaatina way ka yihiin.
Okay, adiga hooyada markay ku dhashay yaa kusoo korsaday?
Ayeeydey.
Okay, gabadhii ila hadlaysay ma kula joogtaa?
Haa, la joogtaa.
Ii dhiib gabadha wax yar. Salaamu calaykum miskiin hooyo. Habar yar, see tahay?
Calaykum asalaam.
Oo Jigjiga nimcadan hadee taalo oo saa loo qurqurux badan yahay, waaba soo qaxaynaabe.
Ma aha.
Haa, Jigjiga haddii saa loo qurux badan yahay oo loo cadcad yahay oo maasha Allah la yahay, waa soo qaxaynaa annagana. Jigjiga meel loogu sii xaaqa.
Waan salaamayaa ummadda Soomaali.
Waa magaalo.
Reer Jigjiga dhan baan salaamayaa. Soomaali meel la kala jira ma jirto, Jigjiga unuqaa kale. Aad baan u salaamayaa reer Jigjiga, dadaan jeclahay waayo, dad ehel ii ah waayo, dad tolla yahay waayo, meel la kala jira malaha. Soomaali oo dhan ba halkoon bay ku jirtaa. Habrir, waxaan rabaa inaa iiga dhacdid gabadhan qisadeeda. Gabadhan maxaa isku tihiin?
Habre, gabadhan waxaan u ahay eedo.
Eedo, walaalkaabaa dhalay?
Eedaanu ahay, walaalkay baa dhalay.
Haye.
Maxay ahayd, hooyadeedna waa qofka hadda laga dacwoon doono dhashay ayada, TikTokayna ku jirtaa.
Haye.
Marka dee waa gabar iska dhibanoo hooyadeed baa dayrisay, hooyanimadii bay ka weysay, xiriirkii hooyanimo.
Gabadhaan marka hooyada su-aal baan ku weydiinaya.
Waxay tiri kuma dhalin, way dayrisay.
Gabadhaan hooyada soo iida ma dhalin? Gabadhaan hooyada soo iida ma dhalin hada?
Hooyadeed Soo iyada hee?
Ma dhalin.
Khadkaa culus.
Iyada ma soo iyada ma dhalin gabadhaan hooyadeed?
Iyadaa dhashay, way dhashay, haa, shaki kuma jiro.
Caddayn karo inay dhashay? Maxaa caddayn karo?
Maxaa caddayn karaa?
Haa.
Waa isku egyihiin, waa karaa, hooyadeed way isku egyihiin oo xitaa waxay leedahay waan ku dhalay laakiin kuma rabo. Saaka xitaa lifeka waxay ku tiri xumaan dee adigu ay iska tirsanayso oo aan waxba ka jirinoo malaha aabbaheed iyo ayada kala dhex maray bay u aaneynaysaa inay gabadheedan u nacayso. Ma ahe, way dhashay, waa wax la hubo, way isku egyihiin, waa jiirkeedii.
Okay, markay dhashay ma idinkaa kasoo wadateen mise iidaa idiin keentay gabadha? Ma sababtay gabadheedii waa dhashay ee u haysan weyse, u korsan weyse? Ma colaad baa reerkan wiilkan iyo gabadhan dhexgalay? Gabadhan ma Jigjigaa lagu dhalay?
Bay gabadhan Gaalkacyay ku dhalatay.
Haye.
Gabadhan Gaalkacyay ku dhalatay. Hooyadeedna Xamar baa laga soo guursaday. Wiilka walaalkay aaday meeshaas, waxbarasho jaamacadeed buu u aaday.
Haye.
Soo gabadhaanu noo keenay, waa loo dhisay, sida adduunka loogu dhisay, waa lasoo dhaweeyey. Ciyaal bay ahayd, way yarayd, asagana wuu yaraa, aduu ilaa 15, 16 bay kala jireen, ama ayadaa 15 jirta, asaguna 17, aduu wax saas.
Haye.
Waxba isma dhaamin, ma kala weyneyn, ma garan.
Haye.
Gabadhii baa dhalatay, waxay soo istaagtay islaamtan hooyadeeda, waxay soo istaagtay: anigu ilmo ma rabin, nin baa rabay, gabadhiinana qaata. Mas-uuliyadna dee maba qaadi karinba oo ilmo yar bay iska ahayd iyada laftirkeeda.
Haye.
Marka sidii baa maxay ahayd gabadhii u haysanay, u korsanay, dib noomay soo xiriirin, sidii bayna ku weynaatay.
Idinkaa haystay?
Annagoo weliba u sheegayna hooyadeeda, annagaa haysanay, haa.
Okay, hooyada ma la raadiseen weligiin?
Waa la raadinay in badan, way taqaanay hooyadeed. Gabadhan yaroo 6 sano, 7 sano jirtay hooyadeed taqaanay, in Sahre Caabi la dhaho. Habaryarteed bay taqaanay, xitaa islaan habarteed oo Fartuun la dhaho Xamar joogtay taqaanay, way la hadli jirtay oo xiriirin jirtay oo u wici jirnay. Gabadhan markaa sidii baan isku weynay, malaha de ayana adduunkeeda iska gashay. 2020gii baana helnay, annagoo raadinayna, sidii u raadinayna waa 2020gii helnay.
Wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisug. Inaan duubtaan rabaa, ma ku xiran karaa copyright? Copyright haddaan ku xirata qolkayga block baan kaa saaraya, adna copyright aan ku xiranaa. Wax walba screenshot ee caawa quruxsan, screenshot iiga qaada, sawiraa ka qaadanaa. I will report you. Qof magaciisa copy ummadda kale irsaaqda ka xiraysaa miyaa? Sug, anaa ku aqaane, sug, sawiraa ka qaada qofkan horta. Ani adii sharciga, marka sharciga TikTokyada iyo YouTubeyada isla tagayna iyo Facebookyada, se copyrightkiisa qof ugu xiraysa duubo dadka ummadda kale irsaaqda ka xiran. Haya habar, wad.
Marka habaryarey, xilligaas baan helnay iyadoo TikToka ku jirto. Sidii baan u raadin, Inaan raadinana wax badan bay nagu qaadato, gabar iyo hooyadeed aan xiriirkooda dib u soo celino, ma garan. Waan isla hadalsiinay, waan isku xirnay, waan isbarnay. Say iskula hadli jireen waxay bilowday inay tashkiiliso gabadhii oo ay dhahdo Yurub keenayaa, ay waxbarashadeeda ka kaxayso. Sidii bay waxay ugu waday Xamar iyo dhulka bay martay, nala soo xiriiri jirtay, ma idiin soo laabtaa bay dhihi jirtay. Waxaan dhihi jirnay maadaama hooyo ay ku kaxaysatay, waxba ha soo laaban, hooyadaa iskala joog, annagana eed hana saarin, intaasaan kusoo haynay, iska joog.
Dadna ilmey la yihiin.
Waa kan.
Habar yar miskee, maanta maxaan idiin qabtaa?
Habarey, dee gabadhan horta hooyadeed inay aad u kala garnaqdid haddayba gar ay qaadanayso. Soo waxaad garatay maaha? Marka adu hadda intaasaan aan duruuri hadda u nahay, wixii kale ayagaa iska imaan doono. Koley hadday booskii hooyanimada oo ay dhashay oo ay gabadheeda tahay u qirayso, dee ay gabadheeda si fiican ula dhaqmayso, wixii xuquuq iyo waajibaad saarana ay gudanayso.
Okay. Waxaan jeclaan lahaa qof walbo ay daawanaya Sheekh Mustafa inuu igugu waco. Okay, hooyada number ma ka haysiin?
Haa.
Haa, lambarka.
Okay, numberka WhatsApp ma igugu soo diri kartiin? WhatsAppkayga waa haysiin, isoo diri, waa wacaa. Ama wayba daawan haddee rabto.
Okay, haye.
Kan. WhatsAppka kanaan kaga jirnaa kow dheh.
Waa kan.
May, numberkayga idiin yeerinaa WhatsApp kale fiiri. Number kale.
Waana.
Mid kale idiin yeerinayaa.
Haye, kan kala qor.
Haye.
Waa +46, +46 761 54 36 05.
+46.
761.
761.
54.
Haye.
36 05. Muda idin ma qorateen hadda?
Haa.
Ah, mahadsan Mia, thank you. Tusen tusen tack. Nambarkayga soo qortay. Iisu horta Sheekh Mustafa wacan. Kow, Sheekh Mustafa wacan.
Waan kuu soo dirnay, arag.
Waa mahadsantay, waa ujeedaa iisu. Sheekh Mustafa oo weekenda waa hurdaa. Meesha hurda ma jirto. Soomaaliya loo shaqeynaa. Sheekhu ka kac. Saa u hurdi kartaa, anaga waa soo jeednaa. Ka kac, Sheekh Mustafa.
U sheegayaa dadka soo qoraya oo raba gabadha hooyadeeda inay aflagaadeeyaan, dadka amniga haya, please mute saaro. Meesha waalid laguma cayn karo. Annaga wax xal baan raadinaynaa, idinkan haddaa caytamaysiin waxba qolkayga you are not welcome. Haddaa runta idiin sheegaa, aniga xal baan raadinayaa, xal Ilaahay baa xal haaya, xal baan raadinaynaa annagu. Ana shaqayn ka qaban dadka xilka aan saaraa joogo, faraha ka wada xiro. Meeshaanayto qof laguma maaga. Sheekh Mustafa, ka kaca hurdada, kac. Suga one minute, one minute sugayaha, toosa u wacaa. Raali noqda iyo hal mar waa soo laabanayaa. May sug, Sheekh Mustafa, hurdada ka kac. Hana may, hooyada ma wacaaya, hooyada ma wacaaya, iisuu qofaa wacaa. Sug, sug, qof aan aaminaa jirtay, sug. Lifea saaranahay, nambara kusoo dira, toosa u wacaysaa. Sheekha waxaa leedahay ka kaca hurdada, hanaa ku baahan, WhatsAppka ka qaba because kii kale lifea kaga jiraa. Haye, thank you. Sug, Sheekh Mustafa nambarkiisaa u diraa. Maxaa dhacay? Hooyada ma wacaayo hadda, ma wacaayo. Ana idinka fiiriya. Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa aniga saa wax u xaliya, idinka uma xalisiin. You understand me? Aniga saan wax u xaliya, we are different people. Aniga saan wax u xaliya, adiga uma xalisid. Warkayga midan gala. So waxaa jeclaan lahaa, aniga xalka ugu wanaagsan baan hayaa. Ma raba inaan dulmi sameeya, ma raba inaan wax khaldo. Maade, please and please, ii suga, ii dulqaata. Okay, hana history adre, hana history aadan weydiinin gabadha yar hooyadeed. Adiga hadda gadaal haddaa kasoo gasha, xaa kuu sameeyaa? Eebow, aawo leyladii? Ma aho adduunka orod laguma gaaro. Aniga waxaa la dhahee reer Xamarka waxay dhahaan tartiib, waxay dhahaan tartiib tartiib tiibsada, something like that. Soo qora dadkiina Muqdisho ka imaade. Nambarkayga ma rabtaa? Nambarkayga meeluhu iska yeelaa, soo qora. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. She is very young, absolutely. Leyladin hurdamay ku laabatay. Qabiilkayga ma rabtaa? Oh, ii sug, waaba hilmaamay qabiilkayga. Sugo, waa ogaana qabiilkayga. Sug, hadda qofaa wacaa. Sug hal daqiiqa, sug. Sug. Ah. Dhimaha waa ku sugaynaa, 5 daqiiqa waa ku sugaynaa. Waa arrin oo adiga ma oga, cid kaloo xalin karta ma laha. Haye, noo imo. Thank you very much. Haddaa hurdo ka kacay kulaha, maxaa aniga hurdadii iga galay? Adaa culimo noo ah, waqtigaan ku rabno waa inaan ku helnaa. Sheekh Mustafa loo duuba intaas ha laga dabageeyey. Naagtaasay ku tiraadi ku dhaha. 10 daqiiqa xitaa waa siinaa. Ha, maxaa annaga.
Adaa culmo noo ah. Hadaa hurdo ka kacay waa hurda iyo anigu wallah lama qorno. Maya, Sheekh Mustafa sheekha u taqaanaa asaa imaanay, waa sheekha cayaalka xaafadda ah waay. Waa hana isoo wac nambarka Zanzam. Yaa Ilaahay yaqaan quruxsanay, nambarkaa screenshot nooga qaad. Taada kale, dadka idhahaya please isoo wac, commentkiin aniga waa ujeedaa, barnaamijaan wada. Please and please, nambarkayga haa Sheekh Mustafa Cali waaye. Nambarkayga waa +46 7615436 05. Habar kameerada danse iga kaa cunne. Habar kameerada danse iga kaa cunne. Marka maasha Allah ma dhahayaane. Hana waxaa tahay qof qiimo badan oo shaqa alla darati. Thank you very much. Hana reerkii Holland, reerkii Holland intay wax marayaan, reerkii Holland Daahir Calasow iska daba dhigan. War sheekhan abtirkiisa ma aqaana, asaa imaanaya. Hana kiis adag ayaan ku hayaa. Diamond, mahadsanid. Luuqa iisoo dhig. Hana Paraanta, waan ku salaamay. Kuwiina waa kaa qaaday. Ku soco, kusoo celceli nambarka. Asxaan ii sameeya qaraabo. Sheekha UK muu jooga? Haa, asxaan ii sameeya. Waxaa rabaa nambarkayga qaar markay dadka soo qoraan hana inaan kula hadlanaa rabnaa, inaan kula hadlaa rabnaa. Dadka markay soo qoraan nambarkayga dad u qoro, luuqa u galo, u qoro. Sugyaha hana walaashay, please caawi maxkamad waa ku geyna, luuqa soo gal. My queen, wacalaykum assalaam. Hana Paranta, habo Daahir Calow qol gabadhi. Hana habo, I love you too. I support you. Thank you very much. Allah comment. Hana, I love you. I love you too. Inaan kula hadlaan rabaa. Kulmiya inaa ila hadashid maa rabtaa? Okay, I will follow you back. Waa kusoo follow garay. Talama ay weydiisay rabtaa? September group waa kusoo qabanaa. September group isoo xasuusi, waa kusoo qabanaa maanta. Shalay waa ku hilmaamay, 1001 jeer raalli noqo. September group ha tegin. Gabadhan keeskeeda iyo sheekha markaan ka dhammaado waa kusoo qabanaa insha Allah biidn illaahi kariim. Ana waan kula hadli rabaa, i follow back isoo dhahaya. Waa kusoo dhahay follow back. Teelkaaga kusoo celceliya abaaye. Teelkayga dadka hay kusoo celceliya please, waa +40 iyo Hana for the best. Thank you very much. Mandeeq, follow me back. Waa kusoo follow garaynaa. Hana waan ku taageeraa, shaqo wacan. Thank you very much. Hana waan ku rabaa. Okay, waxaa ii sameynaysiin please, nambarkayga waa +46 761 5436 05. Asxaan ii sameey saddexdoo qof, Ilaahay ajir iyo xasanaad inuu idin siiyo. Qofka markuu ii soo qoro waa ku baahanahay, please replyga u gala, nambarkayga u qoro. Bas ani saddex qof iskama dhigi kara. Sadaqada ila shaqaysto, ajirka ila shaqaysto. Sheekh Mustafa waa imaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. I have to invite him.
Dhig kalaa jirta, sug hadda ku celinaa. Haa, waa arkaa, soo waca.
Fiiri dadka agtaada jooga buuqa yareeya ku dheh.
Halo. Habar yar.
Haa, habar yar. Qofka ila hadlaysa muudaa gelinaa. Ha, muudayba gashayba. Sheekh Mustafa, marka gabadhan waa la waday, hooyadeed way wadatay, reerka ay la joogtay ayeydeed waaye. Ayeydii ka waday way shirq, waxay tirahday, way tashkiilisay, waxay tirahday Muqdisho imo. Gabadha Muqdisho markay timaaday, meeshay ku rafaaday, meeshay ku baaba'day, reero dudubla ah ayay gabadhan u tagtay. Waxay ku tirahday waa idiin shaqaynayaan. Reerkii dudublaha ahaa khayr Allaha siiya, gabadhan reerkan ay la soo xiriireen, ayeydeeday kusoo xireen.
Waxay dhaheen gabadhan adinka maa dhalay? Waa gabar yar, waa 16 jir bay markaas ahayd. Hadday 16 sano jirtaa, 17 sano, adi 15 sano, 16 jir meelahaasay jirtaa gabadha. Sug qisadaada wax yar, mud eagle. Gabadhii reerka dudublaha soo celiyey, khayr Allaha siiye, ayeydeed aabba ayaa gabadhan soo korsatay. Sidii reerka loo soo celiyey gabadha, marka la soo celiyey reerka ay u geysay oo ahayd habaryaasheed, gabadha dil iyo dhibaato iyo rafaad ay kula soo kulantay. Markay kula soo kulantay ee gabadhan way baxsatay, way reerey u tagtay inay u shaqaysay rabtay. Calaa ay xaal, adig gabadha reerkay kusoo laabatay, ayeedeeday kusoo laabatay iyo reerkii Jigjiga degnaa. Gabadhan reerka soo korsada waa Jigjiga. Jigjiga markay kusoo laabatay, Sheekh Mustafa, Allah mustacaan, ayay gabadha niyadii baa ka jabtay. Waxay tirahday, aniga waxbarasho ku laaban maaye, waxaan kasoo salgaaraa hooyaday. Ani marka saaka isoo waxay igu tiraahday, aniga waxay tirahday nolol iyo geeri wax ma barto, gabadhaas yar baa ahay, cunto ma cuno. Waxay tirahday qof uma jeedaan hooyaday ahayn. Hooyaday intaasoo sano aan raadinay wayna idiidan tahay. Bartaasaa imaada culummada Soomaaliyeed meeshii ugu dambeysay, derbiga meesha ugu dambeeya soo taabana, culummada Soomaaliyeedna waan kaa rabaa. Saasaan kugu wacay, muudaa inka galayaa, adi i gabadhis waraysto, habaryaro.
Haa habre.
Sheekh Mustafa waa kana, waa sheekheena asaga, bal u sheeg waxa ku haaya. Ani muuda inka galaa labadiinaba.
Ah, jazaak Allah khayr haana, horta Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah, abtisaa tahay?
Fiican abti, waa fiicana.
Magacaaga muxuu ahaa? Miski miyaa?
Haa, Maria lay dhaani.
Ah, Maria, soo dhawow, barasho wanaagsan. Haye, ii waran, sidee wax u dhaceen?
Adeerow, ani waxaa rabay hooyaday horta in la igu xiriiriyo. Hooyo xiriirka waa ii jartay muddo badanna, waxay iigu soo celcelinaysa kuma dhalin. Saaka ugu dambeysay leef baa ugu galay, marka meel walba baloog iga saartay. Waxaan is iri hooyo ogow waxay baloog kaaga saartay. Saaka ana hooyo markaa iri bay tiri, ani gabar maba dhalinba, kumana dhalin, maxaa iga rabtaa bay tiri.
Ah, imisa sana hooyo ismoogtihiin?
Hooyo adi waxyara isma ognahay, adi ilaa xoogaa adi show meeshan ka arkay TikToka yaraanteena.
May ma 5 sano, 10 sano, 20 sano, ma qiyaasi kartaa intaa ismoogtihiin hooyo?
Adi walaahi 5 sano wey.
5 sano, okay. Adiga hadda 16 sano aad jirtaa qiyaas ahaan. Marka 11 jir adoo aa isugu kiin dambaysa, hooyo way ku xasuustaa, adna waa xasuustaa, soo maahan? Kow intaa hore iyadaa kusoo korsatay?
May, aniga ayeedayaa isoo korsatay.
Isku meel kumaada soo korin hooyo? Iyada kumay soo korsan?
May. Ani ayeedayaa isoo korsatay. Adiga waa la ii sheegay inay hooyaday Saare Caabi tahay, waa la ii sheegay inay Saare Caabi tahay. Adiga korkaasaan kala socday maalin dhexe oo hadeertaan Rabadaankii Rabadaankii labaad ya.
Marka aabba aawe? Aabba aawe?
Baan hooyo aan TikTok u galay, markaasaa isbaranay, hadalkeenii markaasaa u horeysay. Ani hooyo aan hadal.
Ah, aabbe aawe?
Aaba Soomaaliya wuu jira, wuxuu jiraa Soomaaliya.
Hooyo may isla joogaan marka mise way kala tegeen?
May, way kala tageen.
Marka isaga ma la xiriirta, ma weydi, ma ka warqabaa inuu hooyo kula hadlin, ma la socdaa?
Haa, wala socdaa.
Ah. Horta walaalay, mid ogow, hooyo ma weligeed markaa yareed xitaa kumay soo raadin jirin, kumay imaan jirin? Ma wax hadda bilowdaa mise xitaa markii yareed mise ilaa yaraantaadiiba sidaan ahayd?
May wallaahi, anoo yar horta imay soo xiriirin jirin. Anaa hadda maalin dhoweed, soonkii labaad miyay ahayd, baan TikToka ku arkay. Marka ani wejigeeda, sawirkeeda iyo magaceeda, tariyaheeda, waxoo dhan waa la ii sheegay inay tahay. Anoo iska warwareegayo TikTokan qacda hore hooyaday arkay. Wallaahi waan farxay. Ayadoo TikTok ku jirtaan u galay, hooyo ma i garanaysaa? Way isoo dhaweysay. Adi waa isbaranay, saan iskula soconay. Maalin dhaweed, maalinkii ku xigtay waxay tiri, hooyo aniga waxaan rabaa inaan kusoo kaxaysto, kusoo dhoofsado, ma ii imaan kartaa bay igu tiri.
Haye.
Haa baa ku iri, hooyo waa kuu imaanayaa baa ku iri. Waan baxay, waalidkayo i ogeen, ayeedayo i ogeen, aabbahayo i ogeen baa adi meeshan ka tegay. Waxaan aaday Xamar, Soomaaliya. Adi Soomaaliyaan tegay muddo dhan ayada i baafinaysay, ila baqday inaan tahriibay bay i mooday. Ani lama socodsiin marka waalidkayga.
Soo koriyey. Bas Xamara aaday, waxaa joogay hooyadeed iyo ehelkeedaa joogay. Hooyadeed marka Kismaayo joogtay, anna Xamaraa tegay. Laba gabdhooda walaale ay yihiin baa adi arimo waxay la soo galgalay.
Insha Allah, bal iyadana waa la raadinayaa haddii qof maaragtay raadin karo uu jiro oo la heli karo. Haaniya aniga iyo intii maaragtay walaalaha kale cidda raadin karta inay raadisaa lagu dadaalaya insha Allahu tacaala. Laakiin adiga mid sameey, ayeydaa iyo dadkii kusoo korsaday xiriirkooda horta ilaali oo iyaga ku dadaal, qalbigooda ilaali. Hooyo iyada haddaysan kusoo korsan ay hadda ku leedahay aniga maaragtay kuma raba ama kuma dhalin, alxamdulilah. Adiga waxaa darnaa waalidkaada xaq ka gasho. Wixii adiga lagaa galay Ilaahay subxaanahu watacaala baa soo saaray. Ilaahay baa maaragtay ku siinaya mar walba xuquuqdaada iyo xaqaada. Walaalaha muslimiinta ahna way ku caawinayaan, ma dayacmaysid insha Allahu tacaala. Ilaahayna kuma dayacayo oo Ilaahay mar walba waxa waa addoommadiisa isagaa gargaaraya. Ilaahay wuu ku caawinayaa wuuna ku badbaadinaya insha Allahu tacala. Waxba kaama dhumayo noloshaada. Intaanba Ilaahay baa maaragtay kula soo ekeysiiyey oo nolosha haysatana Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahayna wuxuu leeyay wamaa min daabbatin fi lard ilaa cala Allahi risquha. Marka Ilaahay baa noloshaada iyo risiqaada iyo xayaatadaada kafaalo qaaday. Ayeeye qalbigeeda ilaali iyo walaalihii kusoo korsaday, waalidiintii kusoo koriyey, dhib walba iyo nolol baa gasho, iyaga ilaali, iyaga yaysan maaragtay qalbi xumaan. Midda labaad adiga muhiimka ku ah waxa waaye inaad adigana Ilaahay subxana watacaala barido oo aad Ilaahay subxana watacaala hooyo u weydiiso inuu Ilaahay subxana watacaala soo hanuuniyo. Iyada lama garan karo xaaladeeda caafimaad, xaaladeeda nololeed guud ahaan annaga ma garan karno iyo intii aa sheegto laftirkeeda. Marka hooyo in la raadiyaa muhim ah oo iyada laftirkeeda laga warqabo. Adiga waxaa isku daydaa mar walba haddii ay ku tiri waa kusoo anaa kusoo kaxaysanayo, maxay isku beddesha haddana intaas?
Wallaahi ma aqaan.
Fahamsiin, maxay isku beddesha?
Adi kolley ma aqaan. Ana xagga markaan tegay waxaan arkay habaryarahay oo weji kale iila soo baxay oo le xagga aabbahaabaa saa ah, xaggaasaad raacday, xaggaasaa maxaa wax saa camal ah. Adi hooyo way dhici kartaa inay wayba isbedeshayba.
Ma qabiilka aabbay kugu haystaa isleedahay?
Ani marka xaggaa duruuf baa maxaa aqaani Soomaaliya.
Ma qabiil baa lagu
Soomaaliya ani ma kala aqaanin. Dakharo badan oo madaxayga ku yaal, wallaahi been kama sheegay, haddaan doono waan tusi karaa dadka, bay igu soo dhufteen walaalaheed.
Ah, bes abti waxaa samaynaysaa kolley
Ee albaabihii iga soo xidheen oo wax kasta wallaahi oo bili-aadan dhalay camalay iila dhaqmeen.
Waa Ilaahay subxaana watacaala ha ku caawiyo. Abti waxaa samaynaysaa haano nambarkaaga way haysaa ma malaynaya iyo macluumaad.
Qof la dhalin camalay iila
Haana macluumaadkaadi nambarkaada way haysaa baan u malaynayaa. Maadaama arrintaada arrin runtii u baahan in wax badan la baaro oo la ogaado u baahan ay tahay, annaga insha Allahu tacaala haani anaa isku dayan inaan ka wada shaqeyno ee la raadiyo hooyo iyo walaalaha kale iyo ciddii maaragtay la raadin karo, dadka muslimiintana ay ku gurmadaan oo lagu wada istaago. Laakiin waxaad samaysaa haanana la soo xiriir oo xiriirkaada haana ilaali, iyadaa ku caawinaysa insha Allahu tacaala. Anigana waan kuusoo ducaynaya, walaalaha kalena way kuusoo ducaynayaan. Hooyana waa la raadinayaa sababta ay waxaan u dhacday, sababta maarata. Xaq uma lihid inaad dulmanaato, xaq uma lihid in lagu dayaco, xaq uma lihid intaan oo dhan inay kugu dhacdo, xaq uma lihid. Xaq waxaa u leedahay inaad jacaylkii hooyanimo hesho haddii aanan weyninka lagugu soo korinin, haddii maaragtay aanan markaa yarayd xuquuqdii iyo xaqii aan lahayd aan lagu siinin. Laakiin hadda waxaa xaq u leedahay bal inta aad nooshahay in maaragtay lagu ixsaan falo, Ilaahay siduu kuu wanaajiyey in lagu wanaajiyo, adna aad waalidkii u xiriiriso, maaragtay gaal kalgacaylkii.
Hooyo kora waa loo noqon karaa, laakiin naagta 9 bilood iyo foosha soo wadatay waa adiga.
Warkiian kuusoo kooba, wax walba xitaa adiga haddaa lagu dulmiyey, adiga xitaa in lagu dulmiyaa laga waramaa, kuma weydiinaya. Bilow aadin baa ta, waa lagu dulmin karaa. Soomaali waa isdulmisaa, runtaa kuu sheegaya, Soomaali aad isku dulmisaa. Wax walba saa igu tiraahda waa laqa inaa laqdid gabadhaasna barta aa ka baxid oo aa wadatid, annagana kunkeenna qof afar faataxa aan ku siino. Anigu wax kale kuma soo qabsanin. Hadal.
Ha ha ha, maya, waa saa sheegta waaye, diyaar waaye. Hooy marin soo deg, soo bax.
Waxyar iisug. Maryan, mii maqashaa?
Haa habar.
Okay, hadalka Sheekh Mustafa aan u dhiibayaa. Sheekh Mustafa asna bartaasuu kusoo sheegay.
Haa Habar macaan.
Habri iisug, muud ii gal. Sheekh Mustafa, hadalka adaa ku siiye marka.
Jazaak Allah khayr hana.
Soo gabagabay.
Hooyo ay, baarak Allah fiik. Horta khayr Allah ku soo howl weynaa qabatay, walaashana way noo soo
Yaa
Muud ii gal habarya.
fududaysay.
Sheekha dhegeysan.
Hooyadan qiimaha badan, walaashay, gabadha adaa dhalay. Hooyo soo bax markaa tiri, macnaheedu waxay tahay inay gabadha adigaa dhashay. Marka meesha howl badan baa fududaatay oo aniga ma dhalin, aniga waa dhalay. Daraamada ka socota maaragtay baraha bulshada mid lamida inay nagu imaadaan diidaynay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, waad noo qurxisay, waad soo afjartay. Kulle wixii tafsiir ama sharaxaad nasiina, tafaasiil hadda inta ka bixino kuma dhahayno. Allah ha ku barakeeyo. Laakiin mid un aan kaa codsanayo waxa waaye inaad gabadha bal qalbigeeda aad ilaaliso, iyadana aysan maaragtay markay wax dhacaan idinkana aad xalisataan. Khayr Allah Siyaad ahaano. Si qurux badan ay u xalisay labadiini, waa isku keentay hawshii, way soo afjartay. Ummad kale haddii gacanta u geleed, waxaa laga yaabaa in maaragtay daraamo iyo sheeko iyo waxyaabo kale lagu dhammayn lahaa, maanta o dhan la wadwadi lahaa. Alxamdulilah, adigana qof qiimo badan baa tahay. Hadalkaasaan ka dareemay waxaad kusoo afjartay nakeen hooyo soo deg. Marka kelmadda hooyo inaad dhahdo laftirkeeda waxay ku tusaysaa in qalbigaada hooyanimadii ay ka qooyan tahay, meeshii aan filayn meel ka dhow inay arrintu taagan tahay. Marka Allaha ku barakeeyo. Ilaahay wuxuuna farayaa inaan isku naxariisano. Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa, buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo subana wuxuu leeyahay kuwa arlada jooga, dhulka jooga u naxariista, kuwa samada jooga si ay idinkugu naxariistaan. Marka bal qofka aad dhashayna waaba kasii fog yahoo, waa beerkaagii, waa jirkaagii, adaa hooyo ahayd, 9 biloodaad uur ku soo waday, habeeno badan baad la soo dhibtootay. Alxamdulilah, waxa waaye fooshii iyo intii oo dhan dhib baad ku soo martay, waana sababta Ilaahay subxana watacaala xaq badan uu kuu siiyey. Ayadana waa ilmo wa hooyadood uu ka maqan yahay waalidkii, ooyeysa, ilmayeysa, hooyadeed weysay. Marka khayr Allah ku siiyo. Annaga iyo dadka maxaad u sheegaysaa? Iyadana maxaad u sheegaysaa? Annagana maxaan kaaga ducaynaa? Allah ku barkeeyo, soo dhowo.
Ah, sheekha, horta intaa sheegta waaye. Horta waa mahadsantihiin adinka dhan, laakiin waxaa wax badan waxaa arki jiran garanay. Maxaa la ii sheeg, maxaa la ashuushan oo miidiyaha dad badan wax badan aan ka arki jiraba.
Sax
Wallahi horta maanta anay qabsatay waa dhiigdoon, waa ma fahante?
Nacam.
Marka dhib ma lahan, marka gabadheeda waaye.
Maasha Allah.
Kuley waa cid ii bedelaysa ma jirto, ma garate?
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, kuley waa ana waa la hadlayaa, diyaaraan u ah inaan la hadlo, la xiriiriyo.
Sax waaye, maasha Allah.
Awalba waxba aniga kama subin, iyada la wax tabanaysa. Shalay aniga waan jeclaa inaan halkan keenaa aan rabe, aan safaaradda geliyo. Kuley dib bay waxay u laabatay ciddii hore u dhashay, ciddii cashaan oo soo korsatay dib ugu laabatay. Marka iyadaa jeclaysatay, ani ma jeclaysan halkaas inay u laabato. Marka haddana gabadheeda waatan way soo laba kacaleyse. Marka walaa waxaa subiya ma aqaano.
Okay, Sahar, mid baan kuu sheegay, dhegeyso. Gabadhaada adaa dhashay, saan kugu sheegay. Mana doonayo meeshaan inaa gabadhaadii adiga ka murantaan. Soomaali waxay soo qoraya haa kaba hooyada warayso waxaa rabtiin. Anigu dhaqankaa malihi Soomaaliyey. Habeen la 4 beri 5 beri ka horay aheyd ayeeye iyo gabadheeda inaa wada isku tirsadaanaa rabtiin inay is dhegaysataan. Anigu waa inka diiday gabar iyo hooyadeedu aniga magan Ilaahay igaga dhigana inay meesha isku tirsadaan. Anigu islaamnimadeydana ma ogolo, sharafteydana ma ogolo, soomaalinimadana ma ogolo, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaamna ma ogolo. Haddaa idinka rabtiin, orda qolal soo furtee ka sheekeeya gabadhani hooyadeed. Qolkayga waa ka mamnuuc. Qolkayga xal baa la keenaa, waa lagu ducaystaa, dadka dhiban baa lagu caawiyaa, dadkaan dhegaysanaa, tusbaxaasaan ka sidanaa, qulwallaa ku akhrisanaa, waa ku ducaysanaa, waa ku bunaysanaa, waa ku cambuuraysanaa. Runta hadda idiin sheega, ani gabadhan iyo hooyadeed Anigaa raacaya saa ku kala harmay Sahra nambarkeeda. Hadda hadday Zahra qof xun tahay ima soo raacdeen. Hadda taasaa idiin sheega horta. Qof xun ay dunteeda xun hadday tahay, wallaahi oo bilaahi ima soo raacdeen. Haddaa idin leeyahay, ilan qofta libidkiis waa la siiyaa. Qoraalaa u qoray, kaala imaabaan ku dhe qolkayga. Annaga hal dhinacaan soo dhegaysan, dhinac kale oo hooyo ma dhegaysanaya aniga. Laakiin aniga Zahra anaa idinla xisaabtamaya. Gabadhan iyo aniga iyo Zahra iyo Sheekh Mustafa ma iska kala harayno, ma fahanteen? Haddana waxaan leeyahay gabadha yar baa hal su'aal su'aalaya. Habaryaro, mii maqashaa? Habaryar, afar faataxa kuu maraynaa, duco qabtooy. Hooyadaa waatan, wixii ku soo maray oo dulmina laq. Hooyada yadaa ku dhashay iyada adiga kula hadla yariisay Maryama. Hooyo cid kuu noqon karta malaha. Tanaa 9 bilood kusoo wado, kusoo foolatay. Iyadana gabar kale gabar ma haysatay, gabadheeda adiga waaye. Waa lama huraan, waa lama huraan, caws jira, waa tusbaxaan, tusbaxaan. Haddaan saan dhaha waa asagaas kusoo lalaabanay maanta dhan. Haddii aad leedahayna aniga waa ku ogahay meesha ka dareensan tahay. Aniga iyo adiga iyo Sheekh Mustafa iyo hooyada ma kala harayno.